Allaha u naxariistee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar oo shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhexaysa Dila iyo magaalada Boorama xilli uu ku soo jeeday magaalada Boorama ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano, dhaqaatiir, culumaaudiin, waxgarad iyo dadweyne aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee Somaliland ay ka kooban tahay ka kala yimid. Marxuum Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska Somaliland, gaar ahaan wax ka qabashada cudurka dhimirka. Waxa uuna muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa oo uu gacanta ku haya mashruuc lagu hirgelinayay cusbitaal lagu daaweeyo dadka xanuunka dhimirka qaba, isaga oo muddooyinkan uu ku sugnaa dalka Somaliland socdaalo ku tegi jiray gobolada dalka si uu qiimeyn ugu sameeyo waxna uu ka qabto dadka xanuunada dhimirka qaba. Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar waxa uu ku takhasusay xanuunka dhimirka oo uu ka gaadhay shahaadada PhD da. Ka sokow, marxuumku waxa uu ahaa aqoon-yahan qoraalo ku soo bandhiga oo ku faaqida mashaakilada ijtimaaciga ah iyo siyaasadeed ee kolba dalka ka jira. Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar waxa uu ahaa nin ku ad adag dhiirigelinta iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda, gaar ahaan xoriyatul qowlka iyo madax banaanida saxaafadda. Marxuumku uu dhalay sheekhul beledkii Boorama Sheekh Cali Jowhar waxay walaalo yihiin Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo ka mid ah odayaashii dhidibada u taagay nabadda iyo qarannimada Somaliland. Kadib markii uu aaskan qaran dhacay, waxaa u tacsiyeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii sarsare iyo dadweynihii kala duwanaa ee maanta ka soo qayb galay aaskan qaran ee magaalada Boorama maanta loogu sameeyey marxuum Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay walaalkeen oo shalay noolaa, Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar, oo runtii aqoon-yahanka Somaliland ee farakutiriska ah runtii ahaa, weliba field-ka uu ahaa macnihii maanta aad meel aad inoogu yar oo dadka maanta dhimirka qaba ahaa. Doctor Cabdishakuur isagoo ah aqoon-yahan Somaliland oo dhan ka baxay maanta, runtii aqoon-yahan ummadda Somaliland ka baxay, nin weyn inagu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay jannada ka waraabiyo.
Cabdishakuur wuxuu ahaa nin aad iyo aad wadani u ah, nin dhinaha guud jecel inuu ka shaqeeyo, waxaana ka markhaati kacaya maanta aaskiisa.
Naga hoose Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, dadkiisii dadkeygii samiriya malada ka siiyo.
Uu ka baxay inuu samiriya ka siiyo, si khaasa inuu Ilaahay samiriya naga siiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii ayaan Ilaahay iyagana uga baryayaa. Wuxuu ahaa nin ugu weyn maanta. Geeridana waxaad moodaa inay si gaara wax u yeeshay bahda caafimaadka.
Jannadii Firdowso Cabdishakuur ha ka waraabiyo. Wuxuu ahay dhakhtar geesi ah oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu naxariistiisa janno ee Firdowso ka waraabiyo.
Waa geeri naxdin laa runtii dhacday, waa saxaq oo waa loo dhashay oo waa loo nool yahay. Cabdishakuur, Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, nin cali buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin geeridiisa dalka oo dhan laga wada dareemay. Wuxuu ahaa nin ummaddan axsaan u samayn jiray fara badan. Wuxuu ahaa qoraa sare.
Waxaanu leenahay wii naga wada baxay, Ilaahay isagana jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Iyo ummadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay inuu cadaab qabriga ka badbaadiyo. Ilaahay inuu jannadiisa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay geeyo.
Si kastaba haatee, marxuum Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar waxaa lagu xasuusan doonaa howlaha samafalka ee uu bulshada Soomaalida u qaban jiray, wuxuuna had iyo jeer dhiirigelin jiray midnimada iyo wax wada qaybsiga bulshada Somaliland.